Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah fashilkii ugu xoogganaa oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaadiidka dagaal ee huwanta oo la geeyay magaalada Garowe, dhoolatuska ciidamada maamulka Puntland oo ay kasoo muuqdeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ahaa kuwa Hiil Harti ee muddooyinkii u dambeeyay ka dagaalamayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay garaadada oo dhexda ka istaagay fashilkii ugu weynaa abid oo ay ku galaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiil cusub oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland oo soo gaaray xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo tobanaan kun oo askari ah oo heegan la geliyey. Haddaba goormee ayuu bilaabmayaa howlgalka culus iyo gulufka dagaal ee ciidamadu ay qaadayaan? Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Mucaaradka ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo war lama filaan ah ka soo saaray dabaaldegyadii maanta ka dhacaya gudaha magaaladaasi, xilli mar kale ay si weyn uga hadleen khilaafka u dhexeeya iyaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba mucaaradka tallaabooyinka ay qaadayaan maxay yihiin? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan mucaaradka oo war lama filaan ah ka soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ay biidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Fashilkii ugu xoogganaa ayaa iminka waxa uu ka taagan yahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa saldhigyada iyo goobaha Laascaanood ka soo muuqdeen gudaha magaalada Garowe oo maanta si weyn looga dabaaldegayay gudaha magaaladaasi. Waa sanad guurada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa lasoo wariyay inay ahaayeen kuwii muddooyinkii u dambeeyay ka dagaalamayay gudaha magaaladaasi. Gawaari dagaal ayaa la sheegay oo laga qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in iyaguna sidoo kale halkaasi la geeyey. Arrintaasi ayaa waxay noqotay mid lama filaan ah, waxaana si weyn halkaasi loogu eedeynaya garaadada Dhulbahante, saraakiisha intuba in qeybo waaweyn ay ku lahaayeen in gawaaridaasi dagaal la geeyo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo in si toos ah ay banaanka ugu soo baxdo in markaasi ciidamadii ugu badnaa ee magaca Hiil Harti ku jooga gudaha magaaladaasi in ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa si toos ah u sheegay ciidamadii dhowaanahaba kasoo baxaya deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, in ay faarujiyeen saldhigyada iyo goobihii ay ku sugnaayeen, iyagoo dib ugu laabtay halkii ay kolkii hore kasoo ruqaansadeen. Arrintaasi ayaa la sheegay in ay muujisay in si weyn cabsi xoogan ay ula soo daristo garaadada, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee hubanta. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in si weyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga hadalhayo tallaabooyinka kala duwan ee huwantu ay qaadayso iyo sida magaaladaasi looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamadani. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in Laascaanood markani ay lasoo daristay cabsi xoogan, huwanta ayaana lasoo warinayaa marka la gaaro 12-ka maqribnimo inay ka baxayaan gudaha magaaladaasi iyagoo aadaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa la sheegay in ay ka dambeysay ka gadaal markii ciidamada markaasi ku sugnaa Laascaanood ay faarujiyeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugnaayeen. Ciidamadan ayaa ahaa kuwa markaasi si weyn loogu arki jiray magaalada Laascaanood, balse bilooyinkii lasoo dhaafay ayaa gebi ahaanba laga waayay magaaladaasi. Garaadada ayaana arrintan si weyn uga hadlay, waxaana ay sheegeen in Siciidani uu si weyn uga dambeeyo bixitaanka ciidamadan isugu jira kuwa maleeshiyaadka ee qabaa'ilada kasoo jeeda ee magaca Hiil Harti kusoo galay Laascaanood iyo kuwa maamulka Puntland ka tirsanaa ee bilooyinkii lasoo dhaafay qeybta ka ahaa ee dagaalada ka soconaya Laascaanood. Waxay sheegeen Siciidani inuu lacagaha ka jaray ciidamadaasi, isagoo ugu hanjabay haddii ay kasoo bixi waayaan furimaha dagaalka ee Laascaanood in gebi ahaanba laga saarayo liiska ciidamada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaana sheegay in iyagu aysan dhaqaalo ku haysanin Laascaanood, sidoo kalena ay dib ugu laabanayaan saldhigyada iyo goobihii ay ku qornaayeen. Waxaana ay sheegeen in saraakiishooda si joogta ay usoo wacayaan, iyagoo si toos ah usoo shaacinaya in markaasi ay tegayaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Siciidani iyo garaadada ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ee xaalkoodu uusan ahayn mid wanaagsan, waxaana ka dhexeeyay khilaaf ee si hoose usoo baxaya marba marka kasii dambeysay. Hogaamiyahan maamulka Puntland ayaa mar sii horeysay waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante ay garab weyn siisay.
ee mucaaradka ku sugan magaalada Garowe, kuwaas oo isagu si weyn uga soo horjeeda. Waxa uu sheegay ciidamo kasoo jeeda beeshaasi oo kasoo baxay Laascaanood, sidoo kalena si weyn ee saaxiibo ula ah ninka lagu magacaabo Jimcaale Takar oo ah hogaamiyaha ciidamada mucaaradka ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Garowe. Beeshan ayuu ku eedeeyey in sida looga tuuri lahaa Siciid Deni hogaanka maamulka Puntland in iyagu ay si weyn uga qayb qaadanayaan. Arrimahaas ayuu ku sheegay Siciid Deni in gebi ahaanba uu joojiyay dhaqaalihii uu siinayay huwanta, gaadiidka dagaal, hubka iyo ciidamadii uu ugu deeqay markii uu bilaabmay dagaalka ee Laascaanood ka soconayay bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa ee dhanka kale lasoo warinayaa odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha Dhulbahante in iyaguna magaalada Laascaanood ay ka baxeen. Odayaashan ayaa aaday deegaanada markaasi duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si halkaas ay ugu dhuumaaleysaan. Odayaashan ayaa qeyb ka lahaa dagaaladii ka dhacay Laascaanood, waxaana iminka ay ka shalaynayaan sidii ay uga qayb qaateen dagaaladaasi, iyagoo sheegaya in markii hore ay galeen qalad weyn, kaas oo ay ka galeen nafsadooda iyo shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan ayaa inta badan waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay si weyn fariimo ugu dirayeen taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiisha kale ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland, waxaana ay ka dalbanayeen in iyaga cafis loo fidiyo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ciidamo gaaraya 35 askari oo ay ku jiraan saraakiil caan ah oo ka mid ah ciidamada huwanta, balse markii hore horey uga tirsanaa ciidanka Somaliland ay dib ugu laabteen ciidanka Somaliland. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa isku dhiibay taliya Mahad Cambaashe, waxaana ay tageen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa markii ay tageen xeradaasi waxaa si toos ah shaaca uga qaadeen in muddooyinkii u dambeeyay oo ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada huwanta in iyaga kolkii hore la qalday, laakiin cafis ayay ka dalbadeen taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen inay dib ugu soo laabteen ciidamadii ay horey uga midka ahaayeen. Ciidamada kale ee weli ka dagaalamaya huwanta ee ka midka ah Somaliland ayay ugu baaqeen in iyaguna sidan oo kale ay isugu soo dhiibaan ciidanka qalabka sida ee Somaliland, maadaama waxa ka soconaya Laascaanood ay yihiin mashruuc ay soo abaabuleen siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno dhaqan ah oo iyagu maalmihii u dambeeyey dhaqaale ka sameynayay ee dhiigga shacabka ee ku daadanaya Laascaanood. Saraakiishan ayaa sheegay in si weyn loogu soo dhaweeyay xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood, waxaana ay tilmaameen in wixii ka dambeeyay xilligan ay si toos ah ula howlgeli doonaan ciidanka Somaliland. Sidoo kale waxay tilmaameen in iyagu ay diyaar u yihiin inay hogaamiyaan howlgallada lagu qaadayo deegaanada iyo goobaha huwantu ay kaga sugan tahay ee gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabad.